Allah u naxariista laba qof oo la kala yidhaa Maxamed Cabdi Shuudaye iyo Sayid Cali ayaa maanta liqday badda Batalaale magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxaa la soo badbaadiyey saddex qof oo kale oo baddaa ku dabaalanayay. Taliyaha xaafadda Wadajir Gaashaale Axmed Caawi Cabdilaahi Ganay oo watay ciidankii ka soo saaray meydadkii marxuumiinta badda ay liqday ayaa ka warbixiyey dadka ay liqday baddaasi.
Maanta waxaa dhacay kolley naxdin baa dhacday. Baddu waxa ay laqday laba qof, iyadoo aanu ka howlgallay oo intii kalena aanu ka soo saarnay oo ay ladan yihiin iminka. Saddex qof aanu ka soo saarnay iyo laba ay laqday, iyadoo aanu ka gurmanay dhinaca badda iyo dhinaca berigaba. Laashku wuxuu soo saaray mid oonu xagga raxanta markii dambe ka soo qaadnay iyo mid aanu xaggan ka soo saarnay. Labadani waxay kala yihiin ee geeriyooday Sayid Cali oo 11 jir ah, ina Ciidagale, abihii waa naanaystiisii. Midna waa Maxamed Cabdi Axmed Shuudaye oo 35 jir ah. Labadaas ayaa geeriyooday.
Waxau kaloo taliyuhu baaq u diray dadka dalxiisayaasha imanaya xeebta Batalaale magaalada Berbera.
Waa nabadgelyo inta kale. Saddexna waxay noqdeen waa ay ladnaadeen, waanay ladan yihiin. Waxa aan fariin u dirayaa badda, waxaa jira marar ay kacsan tahay. Dadweynaha badda gelaya fariin baan u dirayaa odhanaysaa in ay ku xisaabtamaan hadba baddu sida ay tahay. Weliba wadagaaniskii Berbera, cidda maanta baddu ay laqday ee garanaysay ee ku dhalatay ee intaa joogtay, maadaama ay sidaa tahay in ay ka taxadiraan maalinta ay baddu leedahay maayadda iyo marka ay tahay caaridka iyo marka ay tahay buuxa, inay ku xisaabtamaan mar walba sida ay tahay, ha ka taxadiraan.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.